Mas-uuliyiinta kale la socdaa. Arrinta maanta halkan aynu ka gelaynaa waxa weeyaan, waa ogtihiin, doorashada maanta aynu gelaynaa maha doorasho caadiya, waa doorasho ka duwan wax allaale waxaynu doorasho gallay sida 2002dii ilaa iyo 2024. Marka laba laba laysu raaciyo wixii laba laba wax midmida, waa doorashooyinkii 10aad, sagaalaad iyo 10aad baan filaya. Si aadan uga duwan yihiin, waayo cidda tartamaysa way ka duwan tahay ciddii hore u tartantay. Waxa lagu tartamaya way ka duwan yihiin wixii hore loogu tartamay. Wacyigelintu way ka duwan tahay wacyigelintii hore. Wax allaalihi sida loo soconayo oo dhan iyo waxyaala la kala aaminsan yahay, tartamayaashu kala aaminsan yihiin, ba waxay ka duwan yihiin wixii hore ay u aaminsaneen oo isku waxbay aaminsaneen berigaa. Cid allaale cidda tartamaysaa waxay ku tartamaysay aaminsanaanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin iminka in badani ama qaarkood waxaad mooddaa inay ka duwan yihiin aaminsanaantii qarannimada oo gacmo shisheeye ay soo galeen. Maaha dhaleecayn, maaha ku ololayn, maaha iska maagis, waa wax xaqiiqo ah oo runa oo tus oo itaabsiya. Ku dheeraan mayno taasa. Waxaynu u baahan nahay in aynu difaac iyo wacyigelin fara badan ka samayno. Waxaa kaloo jira, waa laba doorasho. Mar waxaa la soo saarayaa madaxweyne qaranka oo xisbiga Kulmiye la doonaya laga soo saaro, marna waxaa la soo saarayaa xisbigii Kulmiye oo ah xisbiga labaad ee axsaabta waddanka jirta ugu da'da weyn maanta, u cidoo keliya ka da' weyn, uuna guddoomiye ka yahay Maxamed Kaahin. Waa ogtiin ururo badan iyo xisbiyo badan. Dadka waxaad tusaysaan calaamaduhun maaha iyo kuwana sidana loo codaynaya, wax xaqiiqo runa taabsiinaysaa. Ururo iyo xisbiyo isu gaashaan buureystay inay xisbigana ridaan, xukuumaddana ridaan, labadaba inay ridaan. Mabaadii kaleo ka dhexaysaa ma jirto, aragti kaleo ka dhexaysaa ma jirto oo aan ahayn xanuun un u galay madaxweynaha iyo xisbigiisa keliya, weliba ah rag xil ka soo wada qabtay xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey, ay u suuro geli weyday, maadaama Kulmiye dad fara badan uu yahay, ay u suuro geli weyday xukuumaddan dambe inay xil ka qabtaan, ama inta xila loo dhiibay la arkay inaanay xilka sidii loogu talagalay u wadi karaynin oo dabeedna qof kale lagu bedelay. Kulmiya wax la iska dhaxlo maaha wax cid gaara ay leedahay. Annagu haddii doorashada markay dhacday xisbi Kulmiye guulaysto, de waxaan filaya inteedan iminka xilka haysaa in jaaniska dee cid kale imanayso. Marka sharaf nooma aha inaanu anagu taakayno. Haddaydaan imanaynin sii taakeeya, ama yaanay kaa dambaynin, ama yaan lagu nulanin, sharafna maaha. Waa jiilba jiilka iska soo daba kacaya. Xafiiska maalintii la furayey anigu 35 jir baa ahaan filaya, maantana 60kan qarka u saaranahay. Waa la iska dhexlayey. Guddoomiyihii horyaalkan soo maray Cabdiraxmaan Dhan baa la odhan jiray. Guddoomiyihii labaad waxaa la odhan jiray Maxamed Jaamac. Guddoomiyihii saddexaad wuxuu ahaa Cali Mareexaan. Guddoomiyihii afraad wuxuu ahaa Sahal ninka la yidhaahdo. Guddoomiyihii shanaad wuxuu ahaa Xasan Mataan. Guddoomiyihii lixaad wuxuu ahaa Ismaaciil Xalane. Guddoomiyihii toddobaad baa jooga imanka. Marka Kulmihii saasuu isu dhaxlay. Waa laga yaaba ka sideedaad intiinan inuu ku jiro, intiinan inuu ku jiro, ama ha fogaato ama ha dhowaatee, baad dee dhici kartaa. Maaha wax dad gaara loogu shaqaynayo u calaamadsan oo u suntane, waa jiil. Tusaale idin siinayaa, 2003dii doorashadii madaxtooyada, nin yaraa naloo 5 jir 6 jir ahaa ayaa kii dadku lahaa guushayaale, Kulmiyaale, udbaale, waxbaa malaha la shubi jiray. Markaa dee hadalbarna uu ahaa.
Barkad talo halkan oo kale fuulo marasuu duushayaale dul hooyada maqlaysa dulmiyaale duushayaale dulmiyaale subax oo dhan lahaa. Galabtii baa udub baa heshay. Dabadeed intuu bartii fuulay iyadoo hooyadii qura maqlayso aan isla baraa duushayaale talo ma waxa dhahdo udub baa leh maayo odhan maayo waa keligii. Waxaan odhanayaa tulmiyo ista noolow adigaa duusha leh. Waa 5 jir. 2017-kii goob Hargeysa buu haysto, guddoomiye ka ahaa oo ardayda jaamacadaha laga qaatay buu ahaa. Marka dadku sidaasuu isu laga intiina 2002 iyo saddexdii ama inaad dhalateen ama in badan aanay jirin, weliba hablaha ama aanay jirin baa laga yaabaa. Maantana waxay tihiin dadkaa shaqaynaya ee la aaminaye, Kulmiye wacyigelinaye soo socda ayaa tihiin. Marka waa hanti ay leedahay Kulmiye, qaranku leeyahay, reerna ma leh, raggaarina ma leh. Mid aynu ku heshiino, midna ogaada, waa xisbiga keliya ee halgamayaashii waddankan xoreeya ay iska dhaxleen guddoomiyenimadiisa. Saddex baa iska dhaxlay, saddexna waa noolyihin. Ilahay mahadle, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Soomaaliya dhan laga soo heli maayo xisbi Cabdillaahi Darawal marka laga reebo, xisbi ama urur maanta raggii halgamayaasha guddoomiye ka yahay lagama soo helayo. Kuwaasi abaal gaaray inagu leeyihiin. Dadaa aad leegtihiin ee dhowr iyo 30 jirka midantihiin, iyagoo la eg ayay bilaabeen dhibaatadii dadka haysatay inay ka dagaalamaan oo ay qori ka qaataan oo badheeraan. Maanta iyagoo waaweyn in layna laba xisbiyadoodii hala rido oo odayaalaan waxba ka ogeyno caanteynimaal ka qaatay oo hala rido, Siilaanyo nin hala rido, oo Maxamed Kaahin oo haysta hala rido, oo Muuse madaxweyne hala rido, miyay sharaf inoo tahay? Yaa miyayna eegayaa? Taa cidna ka yeeli mayno. Waxaynu ku beenaynaynaa waa ficil, waxaynu ku beenaynaynaa waa beentin, waxaynu ku beenaynaynaa ma aaminsanin, waxaynu ku beenaynaynaa waxba kama jiraan, waxaynu ku beenaynaynaa tallaabo cad. Dadka markaad maraysaan dee waxay u sheegaysaan, Cabdinaasir uu sheegaya, calaamadaha waa laba waraaqood. Midna waxaa ku yaalla 10-ka urur, tobanka saddex xisbiyo 10-ka urur. Waynu ugu dambeynaa number 10 keenu, bakhtiyaanasiib baa lagu kala helay nambarada. Midna number 2 baynu nahay oo saddex xisbo qura ku sawiran. Marka halka la calaamadinayo iyo sida loo calaamadinayo iyo waxa la odhanayo dadka waa u sheegaysaa. Waxaa kaloo u sheegaysaan dadka kala dooranaysaan waxay yihiin, dadka u kala codaynaysaan ee tartamaya waxay yihiin iyo noocay yihiin iyo nin tan wuxuu gashaday. Halkaas meesha horteeda maalin Siilaanyo fadhiya, deerkaasina ma jirin baa waxa u yimi inamo wada luga go'an oo gacmo go'an oo jabhadiya. Waa 2002-dii. Waxay dhahay, "Axmedow, maxaad noo haysaa aanu codka ku siinay?" Intuu saa eegay buu yidhi, "Maanta anaa wax doonaya. Marka si aad u liidataan maxaa ahaydeen laydin odhan maayo, ama kuwa ma ahaydeen laydin odhan maayo maalintaa meeshaan imaado." Laakiin qaar imika xataa Maxamed kaan odhanaya muxuu ahaa, waa kuwa meelaha ka yidhahda SNM waxay ma jirto, waqtigeedu wuu dhammaaday, wuu dhacay. Haddaba waxay wax ku doonayeen waa dhiigoodii iyo tacabkoodii waxay wax ka doonayaan. Dadka waxay u sheegaysaan dadka tartamaya wuxuu yahay, waxay u sheegaysaan nin waliba tacabkiisa, waxay u sheegaysaan dalka nin waliba wuxuu gashaday, waxay u sheegaysaan abaalku ummadda ku leeyahay. Qofka u sheegaysa waxta waa kii abaalka kugu lahay nooca ahaa. Siinaayo isagoo wasiira oo wasiirada Soomaaliya ilaa wadda badan oo Siyaad Barre indhaa faraa ka geliyay ayuu iskaga tegey oo dhibtii dadkiisa uu ka tegey. Maxamed Kaahin sawirkiisa waa tusi doona. Dee waxaa inan yaroo korneylahoo qurux badanoo cirkaa mar injir buu ka doortay. Musabix Maraykan buu iska joogay, duuliyuu ahaa, korneyl buu ahaa, wuu iskaga tegey, halkaasuu ka soo duulay, halkaasuu ka tegey. Rag Dhegaweyne la mid buu ahaa, Cabdiraxmaan Cali la mid buu ahaa. Dhegaweyne, Cabdiraxmaan Dhegaweyne maanta waa ku mucaarad xisbigeenna, laakiin macnaheedu ma isaguna muxuu yahay, isaguna wuxuu yahay oo la mid yahay ama Cabdiraxmaan Ciro ama Xirsi ama Maxamuud Xaashi ama kuwa noocaas uu la mid yahay ma aha. Isaga sympathy baynoo haynaa, isaga naxariis baynoo haynaa, isaga qalbi furan baynoo haynaa.
Isagoo qarannimada ma diidana, isagoo qarannimada iyo ragga la midka ahi ma diidana. Taasi waa saddex xisbi lagu kala dooranayo, waa laydin siinayaa, taasaa ku wacyigelinaysaa. Tanna waa ta 10-ka lagu kala dooranayo. Macnaheedu maaha warqaddu waa tan lafteeda, laakiin waa siday u qoran tuhun baa sidaasa. Saasay yeeli doontaan haddii uu Ilaahay ka dhigo. Dadkana waa u kala sheegaysaan, waa ku adkaynaysaan, dadkaa kala dooranaysaan waa dad noocaayo noocaayo noocaase. Wadani iyo Kulmiye la kala dooran maayo, Kaah iyo Kulmiye la kala dooran maayo. Waxaa la kala dooranayaa dad baa la kala dooranaya, rag baa la kala dooranaya, rag waddankan wax ku leh iyo rag waddankan khasaare geliyey oo ka shaqaystay. Maxamed Kaahin waka guri kiruu ku jira ilaa maanta, ilaa maanta, halka ragna 10 dabaq ay ka dhisteen. Anigu raggii Ingiriiska markay ka yimaadeen tigirka loo dirayaan ogaa ayaa maanta Hargeysa shan shan dabaq ku leh, waxaana ka shaqaysteen dadka. Waa kaa guri kiraabuu ku jiraa oo mid walba kira laga qaado. Inuu ka dhaqdana diyaaru ma aha, inuu ka dhaqdana diyaaru ma aha.